Hormuudka Kulliyadda Arrimaha Bulshada Jaamacadda Alfa, Xamse Xaaji Maxamed, ayaa tababar u furay 60 arday oo ka mid ah ardayda Kulliyadda Arrimaha Bulshada ee sanadkani ka qalin jabinaysa Jaamacadda Alfa. Tababarkani ayaa daaranaa habka shaqada loo raadiyo iyo hanaanka looga faa'iidaysto. Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo ah khabiirka tababarka bixinayey ayaa halkaasi ka hadlay, iyo sidoo kale ku-xigeenka hormuudka waxbarashada ee Jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdalle Maxamed Sheekh Cabdilaahi.
Maadaama aad tihiin arday graduates ah oo maanta suuqii gelaya, dabcan suuqa si aad u wajahdaan waxaad u baahan tihiin, marka laga yimaado duruustii aad dhigateen, in skills waxoogaa ah aad ka qaadan doontaan hadduu lahayda qaabka suuqa loo galo. Marka suuq gelitaanku waa waxoogaa u baahan tips la raaco. Marka hadduu lahayda caawa waxaanu siin doonaa uun tipskii amba jaranjarooyinkii aad raaci lahaydeen si markaa aad suuqa u gashaan haddii lahayda. Arrintuna trainingkuna intaasuu mudaaran yahay. Kulley dee caawa inaan de training qaadano unbay aniga ay tahay shaqadaydu oo trainingka aan bixiyo. Introduction ahaana waa intaa. Dabcan dee waana aynu hadduu lahayda bilaabi doonaa traininga iyo course-ka.
Marka iminka caawa waxaad ka faa'iidaysan doontaan, waxaan rajayn doonaa wax yacni mustaqbalka wax idiin tara oo midhihiisa aad arki doontaan baan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Xamse Xaaji Maxamed, hormuudka Kuliyadda Arrimaha Bulshada ee Jaamacadda Alfa oo tababarkani isagu furay, ayaa ka warramay ujeedka kuliyaddiisu ka leedahay tababarkani.
Idinkuna sidaasun baa tihiin. Ujeeddada tababarkan caawa inuu qabanay waxa weeyaan, maadaama jaamacaddii aad dhammaysateen, saddexdii sannadood ee jaamacaddii aad soo wadeenna ay soo gabagaboobeen, maalintii dhaweydna halkan intood timaadeen aad buuggiinni ku difaacateen, weliba idinkoo aad ahaydeen kuliyaddii ugu horreysay buuggooga difaacataa, waxaa sharaf inoo ah haddana inaynu caawa mar kale intaynu isku nimaadno, maamul ahaan haddaanu nahay maamulkii kuliyadda, aanaan odhan ardaydaasi maadaama jaamacaddii ay dhammaysteen sidaasaad ku fasaxaysaan oo sidaa ha ku tagaan. Laakiin waxa weeyaan, maadaama aad joogtaan xilligii shaqooyinka, ardaygu markuu jaamacadda dhamaysto wuxuu taagan yahay xilligii shaqooyinka la raadin lahaa. Shaqooyin suuqana dad fara badan baa idinkaga sii horreeyey. Marka waxaanu doonaynaa suuqa aad tegaysaan, ilaan iminka aqoon-yahankii waxaad ka mid tihiin dalka, suuqa markaad tegaysaana shaqooyinka sibaa loo apply gareeya. Tababarkan ujeedadan caawan u qabanay waxa weeyaan sida shaqooyinka loo raadiyo iyo fursadaha suuqa yaalla iyo shaqada sida loo apply gareeyo iyo meelaha aad ka geli kartaan iyo markaad shaqooyinka heshaan haddii Alla ka dhigo sida aad ugu dallaci kartaan inaynu focuska saarna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka idimaanaa sii deynin, saasaanu idinku yeedhnay. Waa laga yaabaa inaad dee aad u qaadateen inaad qalinjabiseen intaad iska tagteen, deedna aanu dib idinku yeedhno, dib aad u soo noqoteen. Marka laba tababar baa jira, labadaa tababar way isdaba socdaan. Intiina caawa halkan fadhiduunbaa tababarka dambena gelaysa haddii Alla ka dhigo. Marka kuliyadda social science oo dhan ayaanu idinka soo xulnay oo 182 arday oo kuliyaddaas sanadkan ka qalinjabinaya ayaanu ka soo xulnay 60 arday. 60kii arday baanad caawa halkan ku joogtaan. Marka waxa weeyaan tababarka intaad ku jirtaanna aada uga faa'iidaysta. Kan caawa aad gelaysaan wuxuu ku saabsan yahay sida shaqooyinka loo raadiyo. Marka tababarka markaad dhamaystaan shahaaduu leeyahay. Waxaa soo horeysa xafladiisa shahaadada oo wiigan soo socda dhexdiisa habeen ka mid ah ayaynu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kaa shahaadadiisa markaad qaataan, haddana si aanay shahaadooyinku isku raacin, ka ku xiga haddana wiigga dambe waxaad gelaysaan tababar ku saabsan kan, maadaama uu ku saabsan yahay sida shaqooyinka loo raadiyo, kaasi wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinka markaad heshaan aad apply garaysaan, sida qofku shaqada dhexdeeda performance uga samayn karo iyo qaababka keeni kara inuu promotion uu sameeyo, shaqada uu ku dallaco, meel sarena uu gaari karo, iyo waxyaabaha muujin kara ama kalifi kara ama keeni kara inuu qofku asset u noqdo cidda uu u shaqaynayo, oo qof isaga lagu tiirsan yahay uu noqon karo, laakiin isagoo cid shaqada uu qabanayo ku tiirsan aanu u noqon karahayn. Marka taasaan idinku yeedhnay. Aad baan ugu faraxsanahay in bara sare Cabdiraxmaan Cumar hal caawa halkan uu joogo, tababarkaan uu bixinayo. Idinkana waxaan idinku dardaaraya fursadda aad hesheen arday fara badan baan helin. Dee waa idinka arkaya wax caawa arday halkaa taagan, jaaniskaasaana la raadinaya. Jaaniska Ilaahay idinku idin siiyey dee ka faa'iidaysta, aada uga faa'iidaysta. Waxaa laydin baraya waa wixii suuqa aad ku galayseen iyo sidii shaqooyinka aad u galayseen. Wuu ka duwan yahay marka casharadii aad qaadanayseen. Casharada waxbaa laydin baraya, laakiin halkan waxaa tahay qof suuqii tagay oo la barayo waar sidee baad u shaqaysan kartaa, sidee baad shaqo u heli kartaa, shaqada sidee baad ugu dalci kartaa, sidee baad shaqada horumar ugu samayn kartaa, sidee baad shaqada u noqon kartaa qof isagu wax iska dhiga, meeshuu joogana wax ka dhiga. Sharaf bay tahay. Ujeeddadu waxay inaan tababarka idiin furo.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.